Saaxiib yaal, ciid wanaagsan meel walba aad dunida ka joogtaan. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta idinla qaybsanayo mid ka mid ah farxadaha aynu leenahay haddii aan islaam nahay, waana farxadda Ciidul Adxa. Ciid mubaarak, ciid wanaagsan, ciidul caafiya. Intaana gudagelin muuqaalkeena, farxadda ciidda awgeed muuqaalkana xaqiisa siiya. Waxa keliya ay soo gaari karana waa laagta muuqaalka, laagta kala baqiilin. Iskana hubi channelkiinu subscribe kuu saaran yahay. Taxanaheenan maanta waxaa lagu magacaabaa Castaway Diva. Daawasho wacan. Taxaneen wuxuu ku bilaabanaya sanadda 2008-dii. Waxaynu aragnaa gabar lagu magacaabo Seol, waxayna ku nooshaa jasiirad ka fog caasimada Kuuriya ee Seoul. Balse Seol waa gabar update, wax walba oo magaalada ka dhacay waa ay la socotaa, waxayna taageero weyn ay u tahay fanaanada weyn ee lagu magacaabo Rana Bacon, iyadoona ogaatay inay marti ay ku tahay idaacad maxalli ah, taageerayaasheedana ay u ogolaanaysa inay si toosa u soo wacaan, iyadana ay u jawaabi doonto. Seolna waxay bilowday ardayda iskuulka inay ka dhex raadiso qof isku bateri ay yihiin, maadaama taleefankeedii uu dabla-aan uu u damay. Si ula hadasha Ranana waxay u timid xariifkani, waxaana lagu magacaabaa Kia, waxayna ka codsatay baterigiisii inuu dhiibo. Isagana ma uusan iska waalin, waxa uu ku xiray xogaa qadaadiica in ay siiso. Xaliimadana afka ayay furatay, ooyin ayayna jabsatay. Kiina calooshii ayaaba hortayba. Ugu dambeynna baterigiisii ayuu u dhiibay. Arxaliima bebeena wax ku rabtaayde. Durbadiina waxay wacday Rana si ay ula hadashay. Markii ay maqashay codkeedina farxad ayay la ooydaybo, iyadoona u sheegtay inay taageer number one ee u tahay, ayna aamini karin la-dahay in ay la hadlaysa iyada. Balse kii intuu hadalkeeda kula labudo ayuu moobeelkii ka dafay iyadoo aanan dhammaysan, waxa uuna kala baxay baterigiisa. Siona arrinkan aad ayay kaga carootay, afkii ayayna furatay, factris ayayna u gashay iyadoo abi isirkiisa gaaraysa. Dabadeed saaxiibteedii ayay u timid, waxaana u sheegtay haddii kii telefoonka uusan ka qaadi lahayn saacani in ay u heesi lahayd Rana, iyadoo soo muujinaysa taalanteeda, riyadeedii iyo wax walbana halkan ay kusoo bandhigi lahayd. Balse maxaa ku taala, ninkii kii ahaa ayaaba qasayba. Durbadiina saaxiibadeedii ayaa ogeysiisay inuu jiro tartan online ah oo lagu soo bandhigaya hibadii iyo taalantiga fanaaniinta cusub. Si tartankaas kaga qayb qaadatana waa in ay soo duubtaa muuqaal iyada oo heesaysa. Balse nasiib xumo, Siyool gacanta kuma hayso wax kaamira ah ama lacag ay kusoo karaysid qof muuqaal ka duubo. Cidda keliya ee ka heli karta waa ninkii kii ahaa, waxayna ku khasban tahay in ay u tagto ee soo tugtugto. Sidoo kalena waxaynu aragnaa ninkii kii ahaa wuxuuna ka shaqeynaya shaqo uusan aabihiisa ku ogeyn si uu lacag u helo. Odaygan ayaana arkay, waana aabihii saaxiibkii, waxa uuna weydiiyey sababta uu shaqeynayo. Kiin isagoo aan iska waalin waxa uu sheegay inuu doonayo inuu aabihiis surprise uu ugu sameeyo, wuxuuna ka codsaday odaygani inuusan cidnana la wadaagin arrintaani. Malaha saaxiibadiisa ayuu doonaya ciid ahaan inuu u siiyo. Dabeedna odaygani waxa uu soo galay maqaayadan. Halkaana wuxuu kula kulmay Kiya aabihii, waxaana u sheegay inuu qabo wiil aad u wanaagsan oo u shaqeynaya siduu aabihii ugu farxin lahaa. Aadanaha waxa uu ku jiraba qof aan ilbiriqsiyaba aan keedi karin siraha. Kiya aabihina waxa uu bilaabay inuu dhalo cadeeyo. Habeenkiina guriga markuu kusoo laabtay waxa uu bilaabay wiilkiisa inuu garaaco, isagoo uu sheegayay inuu lacagta uu aruursanayo sida uu halkan kaga baxsan lahaa, hooyadiina dib uu ula midoobi lahaa. Halkan waxaa ka fahmaynaa kii hooyadii iyo aabihii inay kala tageen. Kiina waxa uu la qabsaday garaacista aabihii, rotiin ayuuba u noqotay sidii inaysan waxba ku dhicin oo kale. Subaxdii markii uu soo toos waxa uu bilaabay iskuulka inuu isu soo diyaariyo, waa uuna soo baxay. Halkana markuu yimid waxa uu la kulmay Siyool, waxayna bilowday inay xoogaa lacaga ay siiso iyada oo sasabanaysa Arxaliima, waxayna ka codsatay inuu muuqaal yar uu ka dubo. Faarax Xaliime ay baradeen meer maba lahanbo. Durbadiina waa uu ka aqbalay, waxauna bilaabay inuu muuqaal yar uu ka dubo, weliba iyada oo heysaysa. Kiina aad ayuu ula dhacay codkii Siyo, waxa uuna taagan yahay asatul xilwa. Siyona si wacan ayay kaga baxsatay duubista. Habeenkana kii markuu gurigiisu yimid wuxuu bilaabay Siyo muuqaalkeeda inuu u hagaajiyo, isagoo edit-kii wax walba ka saxaya, si kali laaba ayuuna ugu farayareystay. Sidoo kalena waxaan arki karnaa Siyool xaaladeedii ma wanaagsan. Aabeed mar walba oo cabitaan qamri uu iska soo dharajiyo guriguna uu yimaado wuxuu si xun u garaacaa gabadhiisa. Maalinta xigtana kii markuu iskuulka u yimid falaashkan waxa uu kusoo qaaday muuqaalkii Siyo, balse waxa uu ogaaday Siyo inaysan iskuulka imaanin. Aad ayuuna kaga walwalay, waxauna soo aaday gurigeeda isaga oo degdegaya. Halkaana markuu yimid waxuu arkay boolis tiro badan oo halkaani jooga. Siyo ayaana u wacday booliska maadaama aabeed si xun uu u garaacay. Booliskana markii waxay bilaabeen odaygani inay su-aale ay weydiiyaan, isagana eedo dusha waxa uu ka saaray gabadhiisa. Ugu dambeynna Siyool waxaa lagu amray aabaheeda warkiisa in ay maqasho, gurigana ay joogto. Isla markaana habeenkii ninkii Kiya si qarsoodiyaha ayuu ugu yimid Siyool. Labadan waxay bilaabeen halkan inay si wadajir ay ugu daawadaan muuqaalka Siyo iyo codkeedii quruxda badan. Dabeedna Kiya markuu gurigiisa kusoo laabtay waxa uu gudagalay inuu muuqaalka inuu diro, isagoo oo ku qoraya magaca Siyo iyo lambarkiisa. Isla markiina muuqaalkii waxa uu gaaray Rana, waxaana bilowday inay dhegeysato iyadoo aad ula dhacdo codka Siyo. Waxaana wakiilkeeda u sheegtay Siyo inay kasoo dhex dooratay tartamayaasha. Durbadiina waxaa lasoo wacay Siyo, waxaa moobilkii qabtay Kiyo. Markii uu gartan waxa uu lasoo cararay Siyo, waxaana loo sheegay inay ku guuleysay tartanka hiwada iyo fanka, waana inay timada magaalada. Siyona aad ayay ugu farxday arrinkaani, balse haddii ay isku daydo inay magaaladaasi aado waxay aad kaga baqaysaa aabaheeda inuu si xun uu u garaaco. Kiya ayaan u sheegay haddii mar kale uu dhib uu soo gaaray inay timaado gurigiisa uuna caawin doono, labaduna si wadajir ay kaga tagi doonaan jasiiradani. Siyona waa ay ka aqbashay. Habeenkiina waxaa naga Siyo aabeed aad ayuuna cabsan yahay, waxauna rabaa gabadhiisii inuu garaaco. Nasiib wanaagga Siyo waxa uu waday daaqada inay kasoo baxdo iyada oo soo aadaysa guriga ninkii Kiya ahaa. Halkan markay timid Kiya waxa uu arkay iyada oo dibadda taagan, roobkan kusoo qoyday. Durbadiina alaabtiisa ayuu soo qaatay isagoo oo Siyona u gelinaya bacd roobka looga dhunto, waxayna labadooda soo aadeen dhankii markabkii qaadi lahaa. Dhan kalena Siyo aabeed markuu jirkiisa khamriga uu ka baxay wuxuu ogaaday gabadhiisa guriga inay ka baxsatay. Siyo iyo Kiina habeenkii waxaynu aragnaa iyagoo halkaani jooga, waxayna sugayaan inta waagu uu ka baryayo. Dabeedna subaxdii labadooda waxay soo koreen markabkani. Markuuna Kiya waxa uu arkay gaariga Siyo aabeed, isagoo fahmay wax walbaba inay fashilmi doonaan, Siyona dib loogu celin doono gurigeeda. Waxauna go'aansaday inuu.
Uu ka mashquuliyay aabeed intuu markabka uu baxayo. Durbadina Siyo waxa uu siiyey moobeelkeeda, wuxuuna kula dardaarmay halkaasi markii ay tagtay nolol cusub inay bilowdato, magacna ay bedelato. Dibaddii ayuuna usoo baxay si uu celiyo Siyo aabaheed, balse odaygani meel ayaa u cad, wuxuuna bilaabay inuu si xun uu u garaaco ninkii Kii ahaa ilaa uu ka miir beelay. Waxaana soo galay markabkani, isagii iyo Sion face to face ayay isku arkeen. Durbadiina Siyo wax bilowday inay ka cararto aabaheed si ay nafteedii ula baxsato. Ugu dambeyn waxay carartaba waxay isugu yimaadeen labadooda halkani, mana jirto meel looga baxsado. Sion aabaheed waxay u sheegtay haddii uu usoo dhawaaday inay iska tuuri doonto markabkaani. Odaygana hadalkeeda ma u maqlaba. Talaabo markii uu soo qaadan Siyo madax madax bay isugu tuurtay baddaani, isagana waa uu kasoo daba dhacay si uu u qabto. In cabaar kadibna ninkii Kii ahaa waa uu soo miirsaday, waxa uuna ku sugan yahay isbitaalkani. Waxaana loo sheegay Siyo iyo aabeed inay badda ay qaaday, labadoodana aan gacan lagu haynin. Sidoo kale waxaynu aragnaa fanaanadii weyneed ee Rama, waxayna joogtaa goobtii ay kula balantay Siyo. Waxay sugtayna ma jirto cid u imaanaysa. Sidoo kalena Siyo aad ayaa lagu qusay raadinteeda, waxaana lagu tiriyey in ay dhimatay. Kiina isagoo aad una jabsan waxa uu yimid xeebta, wuxuuna aad ugu xun yahay Siyo inuu badbaadin kari waayey. Balse si ka duwan waxaynu aragnaa Siyo inuu weli ee noosha, waxayna ku sugan tahay jasiiradani iyada oo ku go'doonsan jasiiradani, mana jirto meel ay kaga baxdo. Waxaana bilowday inay raadsato wax ay cunto si ay u noolaato. Intii ay dhex wareegaysay jasiiradani waxay aragtay meydka aabeed oo xeebta soo cariyay, aad ayayna kaga naxday, ooyin iyo shalaata ayayna afkii furatay. Sidoo kale waxaynu aragnaa ninkii Kiyaha, wuxuuna dareensanaya Siyo inay weli ee nooshahay. Mar walbana waxa uu tagaa meeshii ay ku ballameen labadooda, isaga oo ka rajo qaba labadoodii in ay kulmaan. Balse taa badelkeeda Siyo waxay doorbidaysaa inay ku noolaato jasiiradani. 15 sano kadibna waxaynu arki karnaa Siyo iyada oo baratay xirfadaha kala duwan sida kalluumeysiga iyo keedinta biyaha ama sifeynta biyaha badda iska leh. Isla markaana waxaan arki karnaa magaalada Seoul, waxaana dhismahan ku nool laba wiil oo walaalaha, waxaana lagu kala magacaabo Bow iyo walaalkiisii ka yar Haag. Waxay labadooda la nool yihiin waalidiintooda. Dabeed labadani walaalaha waxay soo aadeen safar dalxiis, weliba safarkooda waxa uu daaran yahay jasiirad, waana jasiiradda ay ku xayiran tahay Siyo. Hagana halkan markuu yimid waxa uu bilaabay inuu ku baashaalo diyaaradiisii daroonka ah, isagoo oo muuqaale iyo sawir qurux badan ka qaaday jasiiradani. Sidoo kale Siyo si lama filaan waxaa la kulantay diyaaradani daroonka, aad ayna kaga argagaxday maadaama aysan arag wax tiknoolajiyad ku shaqeysa muddo 15 sanan ee ku xayirneed jasiiradani. Ul ayayna usoo qaadatay si ay u garaacdo, balse Haag waxa uu bilaabay inuu diyaaradda uu soo kaxeeyo. Siyona waa ay soo dabagashay iyadoo oo yaaban dhulkii ayna diyaaraddii kusoo dhacday. Haagna waxa uu bilaabay xaggeeda inuu soo cararo. Siyona waxay la yaaban tahay waxaan yar ee biibiibaya. Isla markiiba Haag ayaa halkan soo gaaray. Siyon markay aragtay waa ay usoo dhawaatay, wejiga ayna ka tataabatay, waxayna rumaysan karay la'da waxa ay arkaysay inay yihiin bini aadan run ah iyo in kale. Durbadiina waa ay isku duubtay iyadoo laabta gelinaysa. Haag walaalkiisii ayana kor dheer kaarka, waa uuna naxay. Iswaraysi kadibna Siyo waxaa lagu soo qaaday markabkani si u tagtay magaalada Seoul. Shaqaalihii markabka saarnaan waxay bilaabeen Siyo inay siiyaan cunto macaan, waxaana bilowday inay cuntadan u cunto si cajiiba, sidii inaysan arkin muddo aad u fog cunto. Iyaguna waa ay la yaaban yihiin, waxaana bilaabay muuqaale inay ka duubaan. Ugu dambeynna Seoul waxay timid magaalada Seoul, aad ayayna ula yaabtay isbeddelka ku dhaca magaaladan inta ay ka maqneed. Isla markaa ninkii Boha waxa uu bilaabay Seoul inuu usoo iibiyo kaba cusub, wuxuuna ka bedelay kabaheedii hore ku kor dhammaaday. Waxayna guda galeen inay muuqaale iyo warbixino ay ka duwaan sheekada Seoul, iyaga oo daawadayaal badan usoo bandhigaya. Dabeedna Seoul iyo Hank waxay soo qateen gaarigani. Intay wadadii ay socdeen, Seoul waxay aragtay boorkani ku yaala wadada dhinaceeda, iyadoo garatay fanaanadii weyneed Rana inay show ay ku leedahay magaaladani. Isla markaan labadooda waxay soo aadeen jasiiradii Seoul ay ku nooleed yaraanteeda. Halkaa markay yimaadeen qof walba waa uu rumaysan kari waayey maadaama Seoul 15 sano kahor la waayey. Seoulna waxay dhex wareegtay jasiiradani, waxay u timid odaygani, waxayna wax ka weydiisay ninkii Kiya ahaa. Wuxuuna sheegay markii loo sheegay garidiisa gebigiisii in la waayey, ilaa iyo haddana aan la ogeyn jaan iyo cirib halkii uu dhigay. Balse Seoul weli waxay aaminsantahay Kiya inuu weli uu nool yahay. Habeenkiina waxaynu aragnaa Sion iyo Hang oo saqafka guriga jooga, labaduna waxay noqdeen saaxiibo aad isugu wanaagsan. Sion waxay bilowday ninkii Kiya ahaa inay ammaantay, iyadoo Haag u sheegaysa muddadii 15-ka sano ahayd inay niyadda ay ku haysay aadna ay ugu haystay. Dhan kale waxaynu aragnaa fanaanadii weyneed Rana, shacbiyadeedii magaceedana hoos ayuu u dhacay, waxaana laga doorbidaa fanaaniinta cusub ee Kuuriya. Isla markaan Rana caawa waxay show ay ku leedahay magaalada, balse intaysan masraxa korin cabitaan ayay wed ka tiri iyadoo isku daldalaysa, awoodna uma laha waqti xadirkani inay haysto. Durbadiina agaasimkeedii Baark xariifkan wuxuu soo jeeday Rana inay ka reebaan showgani si aysan sumcadeeda u dilmin. Balse markii waxaa meeshii timid Seoul, waxayna usoo jeedisay Baark inaan showga laga kansalin Rana, iyadana ay heesta ay qaadi doonto, Ranana ay dadka u matali doonto sidii inay heesaysa oo kale. Baarkana aad ayuu loo dhacay fikirkeeda, sidaas ayuuna showgii ku bilowday, iyada oo Siyo daha gadaashiisa heesta ay ka qaadayso, Ranana sidii inay heesayso oo kale bishimaha ay dhaqaajinaysaa. Waxayna halkani kusoo bandhigtay bandhig faneed aad u soo jiitay dhammaan daawadayaashii kasoo qaybgalay xafladani. Dhammaantoodna waxay ku ammaaneen codkeedii inuu aad u umac yahay. Xafladii markay dhamaatana Rana waxay u timid Siyo, laabta ayayna gelisay, waxayna weydiisay magaceeda, iyadoona u sheegtay inay tahay gabadhii 15 sano kor ku guulaysay tartanka, waxayna ugu warantay wax walba oo ku dhacay. Ranan aad ayay ugu naxday, waxayna u sheegtay inay muddo ay ku sugaysay halkii ay ku balameen. Markii laga quustay nasiib daro booskeedii waxaa lagu bedelay gabadhii kusoo baxday kaalinta labaad. Waqti xaadirkanina waa fanaan caan ah, waxaana lagu magacaabaa Mori. Isla markaana Rana waxay Siyo ka codsatay inay u raacdo gurigeeda, halkaasina ay kula noolaato. Iyadina waa ay ka aqbashay. Guriga markay yimaadeen labadu waxay u dhaqmayeen sidii dad isgaranaya sanado aad u tiro badan, aad ayayna isla falgaleen. Dabeedna maalin maalmaha ka mid ah intay ciyaarayeen guriga waxaa kusoo booqday ninkii Bo ahaa. Labadoodina markuu isku arka aad ayuu ula yaabay, isagoo yaabana Ran wuxuu ku casuumay barnaamijkiisa. Dabeedna si gooni ah waxa uu la baxay Siyo, isagoo u sheegay Rana inay kusoo qancisay inay kasoo qayb gashay barnaamijkiisa. Sidoo kale waxaynu aragnaa Kiya aabiis, waxa uuna joogaa magaalada Seoul, waana waardiyey, waxa uuna raadinaya wiilkiisa, welina kama uusan quusan sidii uu ku heli lahaa. Habeenkiina Siyo waxay bilowday Rana inay ku qancisay inay ka qayb gashay barnaamijka Bo, balse Rana mar kale waxay ka codsatay Siyo in ay caawiso, daha gadaashiisana heesta ay ka qaado si ay si wada jira labadood ugu guuleystaan.
Waxay kaloona ogeysiisay inay ka caawin doonto sidii ay ku heli lahayd ninkii Kiya ahaa. Siona indha ayaaba kasoo harayba, waxaana weydiisay inay garanaysay in kale. Ranan waxay u sheegtay in ay la kulantay 13 sano ka hor isaga oo raadinaya, weliba wata sawirkeeda. Maalinta xigtana Siyo iyo Rana waxay yimaadeen masraxa barnaamijka ka socday, iyaga oo gudaha usoo galay istuudiyaha. Durbadina Siyo waxay soo qabsatay mikrofonkani. Ranan mikrofon aan shaqaynayna waxay la timid masraxa, waxayna bilowday inay dhaqaajiso bishimaheeda. Siyona si aad u macaan ayay u heesaysaa. Daawadayaashan waxay la yaaban yihiin codka Siyo. Durbadiina waxaa bilaabatay codbixinta. Daawadayaasha dhammaantoodna waxay u codeeyeen Rana, iyagoo iska indhatiraa bajaqdan quruxda badan ee da'yarta ah. Ranan waxay dareentay inay dib u soo ceshatay shacbiyadeeda, waxayna bilowday inay u mahad celiso taageerayaasheeda. Anagana waxaan leenahay alfa mara mahadsanidin saaxiibadana ugu xiran. Isla markaan Rana waxay masrax ka dhex sheegtay Kiya inuu fariin oo usoo diro Siyo si dib u midoobeen labadooda. Balse dhibka jira waxay tahay sidoo kale Kiya aabihii ayaa daawanaya barnaamijkani, wuxuuna fahmay wiilkiisa Kiya inuu joogo magaaladani. Maalinta xigtana Siyo waxaa soo wacay Hank. Intay wada hadlayeenna waxa uu sheegay in loo soo diray ubax, maadaama Siyo ay isticmaalaysa adreeska guriga Hank. Wuxuuna ogeysiiyey ubaxa inuu la socdo warqad, waxaana ku qoran warqadani magaca Kiya. Durbadiina iyadoo Ameerland waxay bilowday inay soo aaday guriga Hank, weliba iyadoo degdegaysa. Halkaa markay timidna waxay bilowday warqadda inay akhriso. Farxad ayay nala ilmeysay, waxaana ku qoran ciwaanka ay ku kulmi lahaayeen labadooda. Meesha ayayna isaga soo tagtay. Dabeedna Hank waxa uu soo aaday walaalkiisii Bo, isagoo uu sheegay Siyo inuu ubaxa usoo diray saaxiibkeedii qadiimka. Xaggiisii ayayna aaday. Bongan aad ayuu argax, wuxuuna bilaabay inuu meesha isaga soo cararo. Hankan aad ayuu ula yaabay waxa uu sameynayo. Dhan kale Siyo waxay joogtaa goobtii lagu balamiyey. Halkan waxaa kasoo muuqda Kiya aabihii. Aad ayayna u argaxday, wax walba ee gacantay ku haysay ayayna tuurtay iyadoo orab jabsanaysa. Nasiib xumana dhulkii ayay ku dhacday. Balse intaan gacanta lagu dhigin halkan waxaa soo gaaray qof aan la aqoonsan karin, wuxuuna bilaabay inuu meesha uu kala soo cararo. Durbadina Kiya aabihii wuxuu dareemay inuu yahay wiilkiisa, waa uuna soo ceersaday, balse nasiib xumo waa uu arki waayay, meesha ayuuna ka baxsaday. Waxaa daaha laga qaadaya qofka Siyo lasoo baxsaday inuu yahay Bo. Siyona markay aragtay aad ayay u dhalaashay, waxayna moodaa inuu yahay saaxiibkeedii qadiimka. Wuxuu ku dhahay: "Hoy hoy, qof isdejiya, animiya qofka ay mooda keliya waa ku badbaadiyey." Siyan oo inaya jabsatay markalena qalbadii bashkallax. Bo ayaana bilaabay inuu niyadda uu dhiso, jaakadiisii ayuuna hujiyey. Dhanka ninkii Hanka wuxuu ku sugan yahay halkan, wuxuuna arkay wax walba oo goobta ka dhacay, wuxuuna bilaabay inuu soo dagoolo Kiya aabihii, wuxuuna yimid gurigii uu ku noolaa. Hankana markuu arkay guriga waxa uu bilaabay inuu soo koro gaarigiisa, dib ayuuna isaga soo laabtay. Habeenkii xigana Hank wuxuu dib ugu soo laabtay gurigii Kiya aabihii, isaga oo maqan ayuuna gudihii soo galay. Wuxuuna dib u xasuustay xasuuso hore, wuxuuna halkaani ku arkay sawiradiisii kii walaalkiis, hooyadiisii iyo aabihiis oo wada jira. Wuxuuna fahmi lahay waxaa qaldan. Markiina waxaa soo galay walaalkiisii Bo, wuxuuna u sheegay wax walba inuu u sharaxi doono, balse marka hore waa inay meeshani ay ka tagaan. Dabeed labadoodii waxay yimaadeen goobtani. Bona waxa uu sheegay walaalkiisii Hank 16 sano ka hor inay ku jireen nolol caadi ah, aaboodna uu ahaa nin karkar ah oo dab ah. Maalin isagoo garaacaya ayuuna aabihii afkii ku tahay kuleelka markii uu gaaray. Aaboodna aad ayuu kaga carooday, taasoo keentay kursigani inuu madaxa kaga dhufto. Jugtaasina waxaa lala geeyey isbitaalka, gebi ahaanna waxa uu lumiyey xasuusiisa. Markaasina waxaa soo kaxaysta hooyada, iyaga dhana magacyadii ayay ka bedeshay. Isagana waxaasoo idil waxaa looga qariyay si aysan u saameynin. Odaygan aabood ee la nool yihiin aabahooda saxda maahan, waa ninkii qabay hooyadood. Gurigana markay yimaadeen, Bo waxa uu sheegay hooyadiisii aabood inuu dib u soo laabtay isagoo oo raadinaya. Islaantanina hadda ayay u argagaxday, balse wiilkeeda ayaa bilaabay niyaddii inuu u dhiso. Maalinta xigan Hank waxa uu yimid Siyo, wuxuuna ku wareejiyey flashkan uu ku jiro muuqaal ka duwan 15 sano ka hor Kiya. Wuxuuna u sheegay Kiya inuu guursaday, nolol wanaagsanna uu ku jiro, iyadana wuxuu kula taliyey inaysan ka harin rayadeeda. Sion Hank waxay ugu mahad celisay farintii uu soo gaarsiiyey. Dabeed Hank waxa uu soo aaday aabihiis, calashaan adeerkii hooyadii qabay, wuxuuna u sheegay wax walbaba inuu ka warhayo, isagana uu magacyo cusub uu u bixiyay si uu u badbaadiyo. Balse Hank waxa uu ogeysiiyey in uu ka jecel yahay aabihiisa dhabta ah. Muuqaalkan dib ayaa loo celiyay Haki Bon. Hooyada markay la soo baxsatay waxay damcday inay magacyada ay ka bedeshay carruurteeda, balse waqtigaasi sharciga Kuriga ma uusan ogoleen carruurta magacyada in laga bedelo. Xariifkanna aragtidii koowaad ayuu ku caashiqay, labadana jecel dhidhinaya dhex maray, wuxuuna bilaabay inuu wax walba uu ka caawiyo. Ugu dambeyna labadoodii waa ay isguursadeen. Aynu soo noqon halkan waxaa ka socda bandhig faneed weyn, waxaana la isku bilamiyey fanaanadii weyneed ee Rana iyo fanaanadii jiilka cusub ee Mori. Masraxa markay yimaadeen, Ranana mikrofonkii ay soo qabsatay si uu haysta mar qura waxa ay wareegtay 360 digrii, iyadoo dadka u sheegaysa iyadoo inaysan ahayn fanaanada muddooyinkani ku madadaalinaysay fanka, balse ay tahay Siyool 15 sano ka horna ay ku guulaysay tartanka hiwada iyo fanka. Dhegeystayaashii iyo daawadayaashiina aad ayay kaga naxeen hadalkeeda. Tartankii ayaana bilowday. Siyoolna masraxii ayay timid, iyadii Morin waxay bilaabeen inay heesaan. Siyoolna waxay ku heesaysaa cod cajiib ah oo aad u qurux badan, soona jiitay daawadayaal badan. Islamarkaana codbixintii ayaa bilaabtay, Siyoolna si xooli ah ayay ku socotaa. Ugu dambeynna tartankii ayay ku guulaystay, weliba dhibco waaliya, iyadoo aad u faraxsan ayayna laabtii gelisay Rana. Dhankan Hak wuxuu yimid walaalkiisii Bo, wuxuuna wax ka weydiiyey sidii ay ka yeeli lahaayeen Siyo, maadaama waqti xadirkaani ay noqotay qof caan ah. Bona walaalkiisi wuxuu u weysay sheekadan inuusan banaanka keenin, maadaama laga yaabo aabahoodii dhabta ah inuu kusoo tixraaco Siyool. Balse waxba daaha laga qaadaya Siyo inay wax walbaba ay dhagaheeda ay ku maqlayso, waxaana ogaatay Bo inuu yahay Kiya. Iyadoo aad u yaabanayana soo baxday, mar qura waxay kor dheer ka aragtay Kiya aabihii, waxayna wacday saaxiibadeedii Rana, waxayna u sheegtay caawa safar inay geli doonto ayna soo hooyin doonin. Dabeedna waxay soo aaday odaygani iyadoo soo hor istaagaysa. Labaduna waxay soo aadeen kafeterigani si ay u wada hadlaan. Isla markaana odaygani waxuu bilaabay Siyo inuu wax uu ka weydiiyey carruurtiisa, iyadana waxay bilowday inay iska dafirto, iyadoo uu sheegaysa gebi ahaanba inaysanba arkin. Balse odaygan ayaa u sheegay inuu askari uu yahay, uuna yaqaana wax walba iyo meesha uu joogo wiilkiisa, admaaba isiri karti kulahaa. Siyona waxa uu sheegtay inay usoo sheegi doonto haddii ay aragto. Kafeteriya ayaan kasoo baxday. Dibadii markay timidna waxay bilowday inay oydo, waxaana go'aansatay gebi ahaanba.
Magaaladan idil inay isaga fogaato si aysan dhibaato usoo gaarin Bo iyo Haag. Iyadoo oynaysa ayayna ogeysay saaxiibadeeda Rani gebi ahaanba inay isaga tagtay magaaladani. Sidoo kale Bo iyo Haag waxay ka warheleen Siyo inay isaga tagtay magaaladani. Isla markaana Siyo magaaladan ayay timid, waxaana bilowday inay dhex wareegto. Ugu dambeyna waxay soo gashay maqaayadani iyadoo oynaysa. Mar qoran waxay dhinaceedii ka aragtay ninkii Bo ahaa, wuxuuna u sheegay inay tahay qof caan ah, sawirada laga qaadan uu ku gartay meesha ay joogto. Siyon dibaddii ayay soo baxday iyadoo aan rabin inay la hadasho. Bo ayaana istaajiyay, wuxuuna bilaabay inuu isu sheego isagoo wax walba ogeysiinaya. Siyon waxaa ku tiri Dafario mar walba waa ay hor joogta, hal mar xataa iskuma handayin inaa qalbiga ii qaboojiso, hurdadiiba adaa ii diiday. Isaguna waxa uu bilaabay inuu wax walba uu ka dhaadhaco, iyadiina waa ay ka aqbashay. Mar qura ayayna isku duubtay labadooda iyaga oo oynaya. Mid mid kalena waxa uu bilaabay jecelkiisii inuu soo bandhigto. Boona waxa uu bilaabay inuu dhaho intiisa dirka uma adiga kaa doortay, suuradii lagu siiya wadnihii ku saaqday. Intaasina waa iska kaftan. Durbadina Siyo waxay aragtay Haag iyadoo ka fuuqday Bo. Boona markaan oo kale niyadda waxa uu ka leeyahay waqtigan oo kale maalin imaada Dabalyo. Wuxuuna sheegay labadooda inay diyaar garoobaan, waa uuna kasoo tagay. Dabeed labadooda waxay soo gaareen goobtan jawigeeda uu degan yahay. Sidoo kalena Bo iyo Haag waalidiintoodii ayaa yimid, waxayna bilaabeen waqti qurux badan halkan inay ku wada qaataan. Dhinac baan markay halkan ku wada raaxaysteen, waxay dib ugu soo laabteen magaaladooda. Siyolna waxay soo gashay maqaayadani. Sidoo kale maqaayadani waxaa soo gala Bo aabihiisii dhabta ah. Siyolna aad ayay u qalqashay, waxayna bilowday inay fariin Bo ay u dirto iyadoo uu sheegaysa inuusan xaafadda imaanin. Odaygana qalqal ayuu ka dareemay, xaggeedii ayuuna soo aaday, balse Siyo xoogaa geesnimo ay iska baartay, waxayna bilowday booliska inay wacdo si ay u dacweyso. Odaygana aad ayuu kaga carooday, wuxuuna gudagalay inuu dharbaxo, balse markii waxaa soo muuqday Bo hooyadiis iyo aabihiisii beenta ah. Odaygana aad ayuu u careysan yahay, waxauna bilaabay inuu weeraro islaantiisii hore, balse wiilkeedii ayaa qabtay. Meeshana foodo iyo indhaxumo ayaa ka dhacaysa, wiil ayaana rabay inuu garaaco aabihiisa. Ugu dambeyna booliska ay halkan soo gaaray, waa ayna soo kaxeeyeen. Halkaana markay yimaadeen, odaygani wuxuu ku dooday in lagala soo baxsada carruurtiisa uuna raadinayo muddo 15 sano ka badan. Weliba waxa uu ogeysiyey gebi ahaan magacyadoodii in laga bedelay. Xariifkan ayaana bilaabay labada dhinac inuu su'aalo u weydiiyo. Odaygana sidoo kale waxa uu ku dooday in uu keliya uu badbaadinayo carruurtaasi, maadaama kii dhalay uu si arxandaraha uu dilayo. Xariifkanana waa uu la yaabay labada dhinac jawaabihii ay bixiyeen. Ugu dambeyna waxa uu sheegay in ay baxaan ayna sugaan jawaabta maxkamadda ee berito. Maalinta xigtana Siyo waxay si toos u gudagashay fankeeda, iyadoo bilowday inay duubto albumkii ugu horeeyey ee heesaheeda. Duubista kadibna waxay soo raacay ninkii Bo ahaa, iyaga oo gaarigana soo qaatay. Intii waddadii ay socdeen, Siyo waxa uu sheegtay Bo in ay aad u jeceshahay. Kulaha indha yara horta yaa waalan, aniga mise qofka aan jeclaa muddo 15 sano ka badan? Boona waa uu ku qoslay, waxa uu dhahay inuu garan waaye. Hay daawada, yaa waalan, aniga iyo qofka aan weli channelka subscribe saaranin? Intaasna waa iska kaftan. Dabeedna waxaa la gaaray waqtigii la sugaya jawaabta maxkamadda. Siyon dhinaceedii ayay jawaabta ka sugaysaa. Ugu dambeyna jawaabtii ayay soo baxday. Bo iyo qoyskiisana waxay ku guuleysteen dacwada, aad ayayna u faraxsiin, noloshooda caadiga ayayna sii wadanayaan. Aabbahooda saxdana waxaa lagu amray inuu reerka uu ka fogaado, beladii u qaado kuma dhigto. Siyona si gooniya oo farxad leh ayay ula qaadanaysaa gacliyaheedii Bo, waxayna bilaabeen gurigii in ay ku dhigtaan xaflad yar. Durbadiina waxaa timid Yang Siyo, saaxiibadeedii yaraanta isku fasalka ahaayeen ka hor intaysan kasoo tegin jasiiradda. Aad ayayna isugu farxeen inay is arkaan. Sidoo kale Yang ninkeedii ayaa la socda, dhammaantood inta ay ku faraxsan yihiin. Dhan kale Haag iyo aabihiisii labaad waxay soo qaateen tortadani, isagoo ninkan ka dalbaday inuu ku qoro ereyo dareen leh, taasoo laga arki kara baakadka marka laga furo. Balse guriga ma soo gaari doono odaygani, waa maya. Haag aabihiisii saxda waxaa raba odaygani inuu ka argudo, maadaama gebi ahaanba uu ka dhacay reerkiisa. Waddada ayuunu ka helay isagoo dhuunta midi kaga muday, dhulkii ayuuna ku dhacay isagoo aad u dhiig baxaya. Haagna wuxuu isku dayayaa inuu badbaadiyo aabihiisii labaad, isagoo dadka ku qaylinaya, wuxuu ka dalbanaya in la caawiyo. Toortadana waxaa ku qoran waa idin jeclaan doonaa weligiin. Durbadiina Haag waxa uu bilaabay reerkii inuu waco. Dhammaantood markay ay maqleenna waa ay qaracmeen, waxaana loo soo qaaday odaygii isbitaalka si loo badbaadiyo. Dhan kale waxaan arkaynaa odaygii lejanka ah, halkan ayuuna ku qorayaa warqad sagootina, isagoo sheegay hadda geeridiisii inay xalaal ee tahay. Waanu isdiray. Muddo kadibna Bo waxaa la tusay midka aabihii, wuxuuna ka dhex arkay warqadii sagootinta. Markuu akhriyay isagoo oynayn, waxa uu bilaabay warqadani inuu jajaxo. Sidoo kale odaygii beenabeenateeda ahaa isbitaalkan ayuu ku sugan yahay, xaaladiisana ma wanaagsano, kooma ayuuna ku jiraa, wax dhaqdhaqaaqa malan, xaaladiisana gaba waaye, dhima dheh adaa rag xaniinyahooday taabtee. Gabagabada taxanayno, atriishadeena Siyo waxa ay noqotay fanaanad caana, caalamkoo idil laga yaqaano, dunidoo idil ayay qabsatay. Xogsidoo anaga maba naqaanay caalamka ka hadlowsa, anaga kama mid nihin miya? Shibiska leh halkan ayuu ku eegana taxanayna kaasi weydeeba. Iskana hubi channelka inuu subscribe kuu saaran yahay. Intaan kulmi doonta taxanahan taxanaheena xiga, sidaasii nabadgelyo, bye bye.